Waagii carruurnimada aad yarayd, xanjada inta jeer baa lagugu dheeyay xanjadaa? Aniga tire iyo cadad male inta jeere laygu dheeyey, inta nabar igu dhacay. Yaa waa xanjadii raxan reebta, waa dhammaajo, dhammaaja la yidhahdaa. Waa xanjadaa jilicsan jilicsan. Nabarka ma aragtaa qofka soo gaadha ee ku dhaca qofka meeshu jeexanto ayaa meeshu jeexantaa lagu shubaa, deetana way bogsataa. Mararka qaar haddii qorigii ku muday ama qodaxdii ku muday kugu hadho, kugu jabto, dibadday usoo tuuraysaa. Xerada adhiga maaragta, xerada adhiga markay sagxadda adag yeelato, sagxadda adag markay yeelato, markay ugu fiican tahay waa sagxad adag. Ma aragtaa? Sagxad adag weeyaan. Adhigu habeenkii halkaas ka fadhiisanaya, markuu ku saaloodana saalada waa laga gurayaa. Marka saaladii baa laga guray, ma garat? Waxa weeyaan duhurkiina dee maqasha halkaasaa lagu xidhxidhaaba. Mareegtaa ma aragta? Mareegtan baa lasoo dejiyaa, masaa lagu xidhxidhaa. Markii digada la guraya mareegta xaggaa lagu yar xidhaya. Marka waxa weeya halka adag buu iska fadhiisanayaa, waana saaladiisii oo adkaatay, ma garanaysaa? Oo markay ugu wacan tahay haddii adhiga lagu xareeyo iyadoo bilaa degala, wuxuu ka qaadayaa shilin iyo qaniin iyo cayayaan midhan baa cunaya, waanu ku casaanaya ciidda cas. Ridu markay saasoo kale leedahay ay hareeraha eegayso, waxba yara dareentay, bahal bay ursay malaha. Walaagsaylada sanka quruf bay kaga siinaysaa. Maqlaysaa? Waa sanca aynaan fahmayn. Bal ka soo sheekeeya idinku. Neefka yar maxaa cunaya talow? Sidaasi goorta ay dhashay ha la soo sheego, ha la soo sheego. Kolley maantay dhashaye, iminka horta qorraxdii sii dhacaysaa. Xilli may dhashay haddaba? Bal soo sheega. Yaa astaamo fara badanna waa tusayaa. Ridu waa taasoo madheertii mar hore ka dhacday. Sidoo kale neefka yare dhashay, neefka yare dhashay xundhurtiisu waa taasoo weli way qoyanta. Xundhurtiisu weli way yaro qoyanta, inkastoo ay sii qalashayba, ma garatay? Waa neefkaa yare, orgigaa yar weeye, waa orgi, waa waxarkaa yare intaa leeg. Yaa sida xabeebaa la yidhahdaa, xabeeb cideeda adigaa maqlaya inay xabeeb leedahay, waad aragtaa. Haddaba duhurkii bay dhashay ridani, duhurkii bay dhashoo. Orgiga yar lugtiisa xitaa baleeg ku yar socday markaas, sidaad ka arkayso, sida raafihiisa ka aragto. Raafihiisu marka uu dhasho waa curdin, ma ogti? Xundhurtuna waa yara qalash, xundhurtuna waa yara qalash, maadaama ciid ku yar xamaartay waa yara qalash. Inay ayada la gashay doonaysaa. Alla ridu, ridani waa la ayaamada, ma baqdo. Ka xaraynayaa idaygaan ku ridayaa idayga. Markaa ridaasi duhurkii way dhashayoo eeg orgigeer. Waxaan idinku uri raafihiisa, raafihiisa waa adiga arkaya. Way waxaan ku uri way qalaleen, xundhurtiisuna way qalashay. Wataa xundhurtiisuna waa taasoo way qalashay. Ilaahay ha ka dhiga midkii lacag badan baxa. Yaa kii lacag badan baxa Ilaahay ka dhigo. Waan ka xaraynaya, haddii kale ayaday la qabanaysaa, waa laga xareeyaa. Idiga maan ku ridaya. Kanna isaguna shalay buu dhashay. Marka labada neef waad aragtaa, kan ceesaan yar baa ku curatay oo inuu yar yahay waa adiga arka, waa waxar. Marka inuu ka qaab yar yahay waa adiga arkaya. Dhasha waa la kala raacaa, hooyadeed bay ka raacday yaraanta. Ridaasina waa ridaa weyn oo qarada weyn oo neefkaa weyn bay dhashay. Alaag way kala yar yihiin, iyagoo kala dhalasho horreeyey bay kala yar yihiin. Tii shalay dhalatay baa ka yar. Yaa qaab samaysanka iyo waxaa Ilaahay baa ku shaqo leh. Naylaha, naylaha sababtaa intaa yar hadhayna yar baa ku hadhay xerada. Afartan midh xaggan ha u baxaan.
Ish. Ish. Laxdaasina iminka dhalasa imaka, insha Allah biidni Illaahi kariim. Way foolanaysaa waa laxdaa, waa sabeen. Meelahan yaryar baan doonayaa, idiiba halkaa loo sii daayay inaan xaggan u duwo iyaga si aanay idaa, ma garanaysa. Ish. Ish. Iduu ma aragtaa, iduu si dhaqsa ah bay u koraan. Ninka naylaha yaryar, ma garanaysaa, 2 bilood oo kale markay jiraan, ka ugu weyni bil buu jiray kowdhe, 2 bilood oo kale markay jiraan waxaa laga yaabaa in ay iibsamaanba. Yaa 3 bilood gudahood inay ku iibsamaan ayaa, maxaan ku dhahdaaye, macquul ah. Idihii dayrta dhalayay weeyaan, ayay dhashoodii weli socotaa. Kuwani way waqti horreeyeen, naylahaas way ka waqti horreeyeen laxda iminka foolanaysa. Laxda iminka foolanaysa waxay horraan u tahay qaar iminka dhalayo, ma garanaysaa, dayrta dabayaaqadeeda iminka dhalaya. Yaa alxamdulilah, Ilaahay xilli wacan buu kusoo wada beegay. Hadday iduhu kaa dhalaan xilli abaara, ma garanaysaa, ama jiilaal soo gelaya ama xagaa soo gelaya, hadday doonaan way kaa baktiyayaan ama aad iyo aad iyo aad bay u xumaanayaan. Laakiin dooggaasoo kale markuu dhulka ku yaallo, hadday laxdu dhasho, sida ugu wacan weeyaan. Marka waa loo meel dayaayoo dee wakhtigaad sumalka ku daraysa, maaragtaa, ayuunbaad eeganaysaa. Deetana wakhtiga ugu wacan baad ku beegaysaa, sumalka ku daraysaa, deetana iyaduna wakhtiga ugu wacan bay ku dhalaysaa. Haddii wakhti aan ku habboonayn aad sumalka iskaga sii dayso, abaar bay kaa dhalayaanoo deetana way kaa, garanaysaa, way kaa bakbaktiyayaan idu ama way kaa xumaanayaan. Markay sidaas ku dhacdo oo wankii adigoon, magaranaysa, u meelday inaad iskaga darto, dee dhibtaasoo dhan baa dhacaysa oo idii way kaa xumaanayaan, waanay kaa bakbaktiyi karaan, nayluuna hadday doonaan maba noolaanayaanba. Marka waxaa la yidhahdaa sumalxad. Sumalxad ma maqashay weli? Hadday sumalxadaan iduu oo intay sumalxadaan xilli khaldan aad sumal ku darto, dee xilli xun bay, magaranaysaa, ku beegmayaan inay dhalaanoo deetana waxaa dhacaysa inay kaama dhaanba, iduu ay dabar go'aan. Maasha Allah, laxyo taa dhashay, taa dhashay. Yaa waxay dhashay neef calan leh, nayl u eg bay dhasho. Iyadoo qaarkaa dambey madooday, moogta. Tanna wataa, iyaduna qaarka dambey madooday, qaarka dambe iyaduna madooday. Maarta halkaa dhowta candhadeedu way madoobaanaysaa. Lugahan waxan waa habkii. Halkaana calan bay ku leedahay, labada raaf bay leedahay. Yaa maasha Allah. Kuwii dhoweyd dabayaaqadiisii weliba dee xilligan oo kale marka iska hayda, roobkiina iska dhammaaday, dee ay saasoo kale laxay u dhashay. Dabeetana waan idiin soo duubay. Nayshi berigaa dhalatay waa neef weyn oo baraaro imika adhiga iskaga jirtaa. Yaa ilaa 4 bilood ka hor bay ahayd meelaha. Marka adhigu sidaa fudud buu tarmaa, 5 bilood oo kaliya sidkiisa weeye, ida iyo riyaba. Tan maanta magac u soo bixiya. Saaxiib yaal, dhowr jeer baan ugu taahan meesha miyaanay waraabo lahayn? Xerada riyaha ka ooda. Kaasina waa waraabitaagii Axmedow. Maanta maxaynu xeraynu?
Xerada waa la hagaajinayaa, si wacan baa loo hagaajinaya. Waraabana meeshu ma laha. Waraabaha idinku waale.
Waraabay dadku waxayna odhanayaanun waraaba meesha.
May, waraaba ma jirto. Xerada waa la hagaajinayaa, waxaa la dheerayaa wax dhalay. Waraabaha ka cabanayaan, meesha waraaba ma laha. Ma laha waraaba.
Geelu waa mirood.
Geel waa mirood. Waraaba taasoo xeradii baan oodayaa. Xeradii baan maanta oodaya. Waxaa laga dheerayaa waa xerada waxa dhalay baa laga dheeraya, waxa dhalay.
Wax la dhalay.
Haa, waraabana waxay ka sheegayaan ma laha dhe waraaba meesha, waraaba ma laha. Xeradii waradaasa waan wadnaa. Xeradii waan wadnaa. Meel dhadhawa, meel dhadhawa. Meel waa meel dhadhawa.
Mana dhadhawa.
Haa.
In yaruunbaa dee, in yaruunbaa la juqjuqaynayayo.
Haya baa shaqeynaya.
Meelaha yarar baa imika halkaas ka harsanaya oo wayso. Iduu waa nugulo, xilli hore ay gubtaan, ma ogti?
Xilli hore jirta.
Marka waa tii riyaa xeradani.
Xeradan waa xeradii riyaha.
Haa.
Xeradan waa xeradii riyaha.
Kolley adhigoo daata mooye.
Anigo
Daata mooye wax soo dhaca la arki maayo.
Dhaca ma jiraan.
Haa.
Ma jiraan wax soo dhaca walaa. Soo dhaca ma jiraan.
Bahalaa jooga. Ka ugu weyn waa kii?
Ugu weyn.
Ee.
Dhiyarkaa ugu weyn.
Haa.
Dhiyarkana walaal ma dhaco. Ma dhaco walaal.
Haa, guriga la degan yahay ma yimaadaba.
Ma yimaado, halka sanqadha iyo xoolo ka baxayaan. Ma yimaado walaal.
Haa.
Ma yimaado wixii meelaha.
Ayadun buu ka egtaa dib jira.
Wixii dib jira.
Haa. Reer magaalku garan maayaan.
Maxaa dhanka waa xornimo. Geeskaas saxaysaa, moobilkaagu ku ag yaallaa, laga xadi maayo haddii Ilaahay ka dhigaayo. Ilaahayna waa garanayna reer magaalka.
Waana garanayn.
Haa.
Reer magaalku magaalooyinka maxay kaga sii yaacayaan horta niyo?
Waa ka sii yaacayaan.
Hee.
Waa fahansanay system nolosha, way fahansanay.
System.
Waxa weeye waxooda waa Waa qarash midan.
Hunu hanaa.
Halkan waad seexanaysaado, waxa weeye waad seexanaysaa, laga xad lagu xadi maayo, waxba ku heli maayo. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haa.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ayar baa iska soo toosta.
Adiga soo toosaysaa see gara hataa moobilka waa tuug midan, waa lagu xadayaa walaa.
Magaalooyinka.
Haa, moobilka lagaa xadaya, tuug baa jooga, balaayaa tuug waxdiyaa.
Haa.
Hatanna.
Dee qofka magaalada tegaya waa inuu cid la sii hadlaa, cidi ka horreysaa dee.
Haa, waa lagu xadaya. Tan lagu xadi maayo dee, tan waxba ku heli maayaan waa.
Iyo magaalo walba dee.
Wallahi tan tayo miyaa hatanna ma ijara.
Haa.
Geedka saxaysa. Moobilka madaxaa dhigaysa. Haddaad doonto waad ilaaweysa.
Haa.
Wallahi waxaad meesha barti yaal.
Intaad ilowda haddaad dhowr cisho iska maqnaan kartaa.
Haddii haa dhowr cisho inta haddaad doonto.
Haa.
Markiiba qof baad garaacaysaa, waa raas raasaysaa, raas dadku raas garaya magaraysa.
Haa.
Dabeetana waxaa saaxiibow, moobilka waa saaxiib adaa iga qaadaysi wuu hujinaya madaa lahaa haa.
Haa.
Ama gurigu geenaya ama oranaya waniga moobilka waxaan ka soo qaaday markaasoo qof baa ilaaway.
Haa.
Maxay taasaa wuub adoo fadhiya laga booday. Wallahi xaabadaas waa bilaash.
Haa.
Biyuhu waa noo bilaash.
Haa.
Waa bilaash.
Haa.
Laa ilaha, alxamdulilah.
Annagu dhirta ma gurno.
Alxamdulilah ma dhow haa.
Haa, xididada uma siibno. Dadka qaar baa ka dhuxulaystay, ka warran.
Waa run, waa waalan yihin.
Waa khalad dee.
Shaqajaan weeye. Annagu ma naqaano waxa.
Waa qof noloshiisii dee ka dayay cunto.
Haa, wallahi.
Naftiisiibu cunto ka dayay.
Haa, war halkan cid dhuxulsha iyo waxaa lama yaqaano ee waxa weeye.
Dhirtaa qalalan baa lagu xaabaystaa.
Dumarkuna xaabadaa qalan bay durayaan. Haddii Ilaahay dhigaayo ay durayaan. Ma la gooyo.
Haa.
Dhirta lama dhaco, dhuxul lama shito, waxaa lama yaqaano. Haahey. Balba taas maxay bal maanta waxay yidhaahaan way falxun.
Bal dib ha u yidhaaha waa taas.
Hoo yidhaahaan waa taas.
Haa.
Maantaba waxay yidhaahaan waa falxun. Waxaa taa atoorahana wuu maqnaan jiray. Inta way maantuu yimi.
Haa.
Waa taas waxaa tidaahaa. Dee bal maantaba weli hawshii waan wadnaa oo intana qayb baa noo hadhay.
Haa.
Xaggaasaa la macaanaya intaasoo dhan halkaa.
Intaasaa la macaanaynaya.
Iyadana hadhay.
Haa.
Haa.
Biyaha soo daata oo bahalaha riyaa ma aragt.
Biyaha soo daata.
Waad yaabaysaa, dhirtay fuulayaan, wuxuu waa ugaadhde.
Waa jin.
Haa.
Waa
Haa. Waxaan doonaya imika inaan daayaba niyo riyaa dhaqashadooda aan ida qura ku bedelo.
waa ugaadh. Haa. Wallahi iduuna.
Aan ida keliya ka dhigaan doonaya.
Iduuna.
Haa.
Iduuna mar baa wax mar may dhalaan.
Aniyo idu iyagu waa iska caadiyo, riyo mar walba ku dhalay idu.
Waa ku dhahaya.
Haa.
Iduu laakiin mar unbaa wanka lagu daraa.
Haa.
Taa riyo la'aantu. Wallahi suurtoobi mayso.
Allah hayaa. Haa. Oo wankani muxuu ahaa? Wan baa ku jira weyne.
Sumal baa la leeyahay haddii hadhayo sumal.
Sumal.
Haa.
Haye.
Waa wanka idaa saaranaya, waa aabahood buu noqonaya. Aabahood.
Oo markaa maxaa iyaga lagu daray?
Yaa.
Iyaga maxaa lagu daray?
Marka waxaa loogu daray.
Haa.
Xilligii wanka lagu dari jiray idaha gaarin.
Haye. Isla idaha laga xaseynaya isaga.
Idaha laga xaseynaya, waa sumaxadaya.
Idaha laga qarinaya.
Idaha laga qarinaya.
Sumalxad.
Haa.
Haa. Baashaasi waa laayaanka duulimaadka, waa ugaadhsatada duulimaadka. Eeg, kuwa dhulka marana waxbaa ugaadhsada. Kuwa cirka maray tani ugaadhsataa. Yaa, say inoo soo eegaysa day. Masaska xitaa qabsataa bahashan masaska. Yaa. Bal magacaa u taqaanaan soo sheega dee, kolley deegaamo badan oo Soomaalidu degan tahay baa laga helaay. Bahashaa waxaan ku uri geedkan iminka aan hoos taaganay waa taa joogtay, waa taa duushay. Xaggaasay u duusho, waa taa meygaagaa saarane. Afartaa laxaad ma aragtaa? Waxay ka mid yihiin idihii dhalay. Idihii dhalay bay ka mid yihiinoo halkana iduu harsanayaanoo naylaha cidooda halkaa ku naylahoo idagaa ku xaraysan bay cidooda maqleenoo deetana way soo yaaceen. Marka iduhu niyow way soo yaacaan riyu, laakiin ma soo yaacaan hadday cida waxaraha maqlaan ee waxaraha yaaca iduhu, laakiin naylahoo xaraysan bay sida maxayga isu soo daynayaan. Waa duhur, qoraxdu adiga arkayo, harku dee wuxuu marayaa Bartan ku maraya bartanka. Waa xilli hadheed. Marka maadaama ay hadhkii tahay, dee berigii anigoo aan yaryarayn adhiga waan ag seexan jirnay oo masaan idaha iyo waxaas may soo horran jirno, meel fog baan hadhgelin jirnayba, meel fog ayaan hadhgelin jirnay. Imanka guryaha agtooda iska harsadaa adhiga duhurka, ma fahmaysaa? Wax isbedele garan maayo, guryaha agtooda ayay iska harsadaan adhigi. Riyo ku halkaa ka muuqmuuqato, halkaa maaragtaa, halkaa waa kuwa bidhaantooda ka muuqmuuqato. Bal waxaad noo soo sheegtaa, adigu ma ka mid ahayd carruurihii inta adhiga lagaga tago lagu odhan jiray ag seexda, dabeetana loogu keeni jiray caanaha ama maxaan ku dhahdaa caanaha iyo timirta ama qadada caadiga ama bariiska ama hadhuurka, ma garanaysaa? Hadba waxay cunayaan dee. Ma ka mid ahayd oo noloshaa ma soo martay? Dad noloshaa soo martay, qof miyiga iyo waxaan ku uri nolosha fahmayaa ta. Waxaraa yarar halkaas sii socsocda, ma aragtaa? Waxaan ku uri iyagu waxa weeye riyaa kuma yaacaanoo waxaa la yidhaahdaa waxarahaas oo kale, ma aragtaa, waxaraha hana qaadee koro, ma garanaysa, waxna ma helaan. Siday waxoodaa isaga cuncunayaane ay dhirtaa isaga qurdudumsanayaane dhalowyahanka ay kaambuligaa isaga eryanayaan ayuunbay ku waaweynaadaan. Imanka waxay cunayeen geedkan hoos daaqayeenoo kaambuligaa soo daatay bay hoos daaqayeenoo. Kan kaambuley baa la yidhaha, kaambuley. Bahalkaasay ugaadha iyo riyuhu aad u jecel yihiin. Geelaa xitaa si wacan u cunaa. Marka iduhu xitaa kagama tagaan. Marka markuu, ma garanaysaa, aanu weli dilaacin ubaxa aanu noqon, sidan buu marka hore yahay. Markuu dilaacana wakaa, waa ubaxa quruxda badan, ma fahantay? Waxaan ku uri qaybaha dee taranka xitaa leh, qaybihii taranka ee ubaxa ayuu xitaa leeyahay. Marka ubax qurux badan weeye. Halkaa geedka labigaa hoostiisa ay ka daaqaan xooluhu. Marka xooluhu had iyo jeeraale aad buu yaryadaa. Iminka oo kale, xilligan oo kale aad bay, magaranaysaa, u cunaan riyaha. Ha u badnaato geesleydu, geesleyda ha u badnaato. Marka iyagu xaraha iska, ma garanaysaa, waxaa ma cunayaan, riyana ma jaqaan. Oo iminka waaba dee wax yar baa u hadhayba dee in riyaa, ma garanaysaa, inay ka guraan riyuhu. 2 bilood ama bil dambe hadday riyaa jaqaan, saasay kaga gurayaan oo adhigaa lagu daraya, ogey bay noqonayaan. Laakiin iminka weli waa waxaro, fahmaysaa? Marka hadduu Allaba ku idmaayo, dee siday kaambuliga iyo waxa dhirtaas uga cunayaan bay naaxnaaxayaan, naaxnaaxayaan oo ugeyb noqonayaanoo ceesaantaasina waxartaasina ceesaan bay noqonaysaayo iyadoo dhalaysun baad ku warhelaysaa. Orgidaasina waxaan ku uri hadba markaad u baahataad waxaan kuuri u jiidaysaa sayladda oo markaasaa $100, $80 midho lagaa siisanaya. Wadinka arkayo kaambuligii iyo wixii yaraa hadeertoole aan idin tusay bay cunayaan. Ma aragtaan waxaruhu? Aragtaa, way jecel yihiin caleenta iyo isagay jecel yihiin. Iminka haddaan geedkaa aan qori ku tuuro ama wax ku tuuro, way ka soo daadanayaan, isagun bay cunayaan, caleenta cuni maayaan. Adiga arkay waxa caleen ku yaalla, caleen ka soo dhacday yaalla. Kaambuli bay baadhanayaan. Baleeg waa kuwa cunaya, ma aragtaa sidee u cunayaan? Smaart sidee cunayaan? Lambar 7-kaa ma aragtaa ku qoran? Maalin dhaweydun baan adhiga oo dhan ku qorqornayo, deetana saan ugu calaamadinay meesha dad badan baa soo guuroo degayo. Saan ugu qorqornay bay madowshadii ba dhamaatay oo deetana adhiga badhna 7 buu leeyay, badhna ma laha. Iminka xabadda kaambuliga haddaynu eegno, weli may dilaacin, way soo iyadoo dilaacaysay geedka ka soo dhacday oo dilaacay u harsan yahay, waxoogaa uga harsan yahay oo aanu u bixi dhammaystirmin oo aanu ballaaran. Xaaladda ugu dambaysa waa xaaladdan, xaaladdaa weeye. Markuu sidaa noqdo kaa qudhiisa, waxaan ku uri iminka isagoo dilaacayo ayuu soo dhacay.